Riyadan waxay tilmaamaysaa geeri ayay tilmaamaysaa. Qofkii riyadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyo, qofkaasi imtixaan iyo geeri. Waxaa laga yaabaa markaasi qof adiga kuu dhow inuu geeriyoodo, qofaa jeceshahay inuu geeriyoodo. Arin geeri unbaa maqlaysaa, arin macnihii naxdin ah ayaa maqlaysaa. Badanaa riyooyinka noocaana haddaad ku riyooto, Ilaahay subxaana wa tacaala magangal, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga badbaadiyo shar kasto, dhibaato kasto, cuquubo kasta oo soo socoto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga ilaaliyo. Si fiicanna u dhegeyso muuqaalkaana, Ilaahay dartiis u lay garay, Allah ku barakeeye. Riyada haddaad aragtay ama riyada ku aragtay qof adiga aad taqaanid oo geeriyooday, macnihii qof adiga garanaysid, qofkaas waa uu dhintay, adduunye maanta ma joogo, haddane waa uu imaanayaa, wuu soo noolaanayaa mar kale. Markuu soo noolaado ayuu imaanayaa, guriguu imaanayaa. Guriguu ka geeriyooday noqon kartaa ama guriguu imaanayaa. Kadibna cid familka ka mid ah ayuu kaxaysanayaa, mana soo celinayo. Aada u dhegeyso. Macnihii haddii riyada gudaheeda aa ku aragto qof oo adiga aad taqaanid oo adduunyo aan saarnayn oo geeriyooday, ma noola, adduunyada ma saarno qofkaas, qofkaas oo soo noolaanaya mar kale, mar kaluu soo noolaanaya. Markuu soo noolaado gurigaaga imaanayaa ama guriguu soo imaanayaa. Markaasuu wuxuu ka kaxaysanayaa qof cidda ka mid ah ayuu kaxaysanayaa. Markayga inaa fahantaa u malaynayaa. Riyada noocaas ah ma aragtay, ma ku riyootay? Fasirkeeda anaa kuu wado, waxba ha nixin, waxba indhaha ha taagin. Waxa ay tilmaamayso waa kula wadaagi doonaa. Sidaasoo kale ma ku riyootay adiga oo macnihii dhex taagan dad fara badan oo dhidhinteen, adigoo la taagan, amaba qof adi aad taqaanid oo nool oo la taagan dad fara badan oo geeriyoodeen? Macnihii maxaa waaye noocaas? Dadkan wayba dhinteen, qofkaana waa nool yahay, maxaa u geynaya dadkaas? Wat maxaa qaldan? Sidaasoo kale ma ku riyootay god? Saasoo kale waa god oo qodan. Godka waa diyaarsan yahay, ama murabbacu u qodan yahay sida sambuuskoo kale u qodan yahay, ama ser kale u qodan yahay oo wareeg wareeg u qodan yahay, amaba sida caadiga ah afarta afarta xaba saasa dhag dhagta ah oo u diyaarsan yahay. Godkaas wuu qodan yahay, waa aragtaa, bas waa fiirinaysaa. Riyadaasni maxaa waaye? Maxaa lagu fasiraa? Maxay culammada dhaheen? Ma is leedahay? Haddaba insha Allahu riyooyinka noocaasa ayaan rabaa inaad dul istaago iduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Lacala haddaa riyadan ku riyootay oo riyooyinka noocaana aragtay, waxba ha nixin, waxba ha argagixin. Sharay wataan, balaayay tilmaamayaan, xumaan kaley tilmaamayaan, waa khatar. Sidaas kole riyada u dambeyso, haddii aad riyada ku aragtay ilkahaagii oo inay soo daateen, dhulkay galaayaan, dhulkay caadi u galaayaan, ayadani dhulkay galaayaan, way soo baxayaan, dhulkay galayaan koo cadcad, waa ujeedaa, dhulkay dalaq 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 camalay leeyihiin. Subxaana malik alquduus. Macnihii maxaa waaye waxaas? Maxay ilkaha usoo daadanayaan? Maxaa dhacay? Macnihi maxay haddana maxay saas dhulka camal ay ugu galayaan? Su-aal oo qofka markuu raay oo riyada arko oo isweydiinayo, niyo maxaa waaye riyadaas, maxay tilmaamaysaa? Waayahay, dhammaan riyooyinkaasoo dhan insha Allahu dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa halkaa kala socotaan riyooyinka, fasiraada riyooyinka haddii Ilaahay idmaayo, iyo markaasi barnaamijyo fara badan oo khayri ah aan ugu talagalnay dadkeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed si ay ugu wada faa'iideystaan. Allah idiin barakeeya insha Allahu dadka janalka ku xiran, asxaabteena, maasha Allah. Dhammaan dadka badanoo commentiga noo soo qoro, badanaa commentiga haddii lasoo qoro waa soo qaataa, waa soo fasira insha Allah. Laakiin riyooyinkan dhammaantood waxaa ogaatay inay riyooyin xumaan ay yihiin, shar soo socoto, geeri soo socoto, xumaan soo socoto, waxbay tilmaamaysaa insha Allah. Mid midaan u istaagi doonaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala magangal. Marka inta aan kuu sheegin ka hor, laba talaa ku siinaa marka Oo is leeyahay walaalahaaga sii. Talada koobaad, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusiyo waxa aan kuu soo sheegay oo xumaana, riyo xun ah, haddii Ilaahay uu ku tusiyo oo aad aragto, hal mid sameey bis. Hadday riyadaas ay kaa nicisay, soo kac, dhankaaga bidix u tuf, waxna sadaqayso. Waa shayga ugu horeeyo oo dadka riyooyinka i weydiiyaan aan ugu jawaabo waay, ama talooyinka aan siiyo, sababtoo ah walaal, sadaqada aad baxsanayso waxay kaa difaacaysaa balaayada ee riyada tilmaamayso. Wa khaasatan dadka inana soo wacaan dhahayaan, "Sheekow, riyaa rabnaa, noo fasir," oo wadaadkii in riyada kuu fasiray af qaleela aad ku dirayso, ama ha lagugu bishaareeyo riyadaas ama xumaan ha kuu noqoto. Walaal, waxaa muhiim ah qofka riyada kuu fasirayo inaad wax ka farxsiiso si Ilaahay tabaar ama iska daa asiga ama qof kale inaad wax siiso. Lacala riyada xumaanay tilmaamaysaa lagu yidhi, lacala riyada sharay tilmaamaysaa lagu yidhi, lacala riyada kheyray tilmaamaysaa lagu yidhi, lacala riyada arinay tilmaamaysaa lagu yidhi. Arrinka ay tilmaamayso, khayrka ay tilmaamayso, sharka ay tilmaamayso, xumaanta ay tilmaamayso, waxa ay tilmaamayso, Ilaahay baa naga yaqaan subxaana wa tacaala. Annaga waxaa nagala doonayaa keliya inaad adiga wax baxsato. Sadaqaduna yaraan ma gasho. Sadaqadu waa qofka muslimka, gabadha muslimadda waxay niyeysato Ilaahay dartii ula baxdo unbaa sadaqa loo yaqaanaa. Marka taana waxaan u malaynaa insha Allahu inay kugu filan tahay. Midda labaad, dhanka bidix u tuf oo afuuf dheh, fahamsoomaan wa khalaas. Qofkana ha weydiinin riyada xunxun. Marka soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Riyada koowaad imaanaynaa. Haddii aryada ku aragto qof oo adi aad taqaanid, tusaale waxaa laga yaabaa qofkaas aabbahaa uu noqon karaa, hooyadaa ay noqon kartaa, ayeeyadaa ay noqon kartaa, abtigaa uu noqon karaa, ehelkaaga cid ka mid ah ayuu noqon karaa. Qofkaas ayaa soo noolaaday, adduunka ma joogo, wuu soo noolaaday. Haba soo noolaada ma xumee, soo noolaashihii uu soo noolaaday ayuu haddana dib ciddii ku soo noqday. Haddana yuu muxuu rabaa? Waa uu soo noqday, ciddiyuu u imaaday, markaasuu soo dhex galay dadkii soo dhex jiray, qofkii miidka ah oo dhintay. Markaasuu wuxuu gacanta ka qabsaday qof ciddaa ka tirsan. Qof weynuu noqon karaa, qof kaloo noqon karaa, Allahu aclam. Gacantuu ka qabsaday, waa uu la tegey, waa la tegey, macnihi hebel waa lala tegey, maqli jirto. Waa uu la tegey, waa uu kaxaystay, waa khalaas, mana soo celinin. Waa lala tegey, waa lala tegey qofkaas haddaa maqli jirtay, wuu la tegey, mana soo celinin, macnihi ma soo noqonin. Qofka la kaxaystay waa la qaatay, ma soo noqonin. Meydkii waa uu baxay, ma soo noqonin. Waxay ay dhahaan culimmada, ay tilmaamayaan, waxaa laga yaabaa familkaas cid ka mida inay ka geeriyoon doonto, cid ka mid ah in ay ka geeriyoonayso ayay tilmaamaysaa, ama shar ku soo socoto, ama qof uu ka geeriyoonayo. Waa riyo un xumaanay tilmaamaysaa. De ma wanaagsana sooma? Waxay tilmaamaysaa shar ay tilmaamaysaa, geeriyay tilmaamaysaa. Waxaa macquula qofka raawiga oo riyada arkay asigii haddii la kaxaystay uu yahay, asigay noqon kartaa, wa min duriyatihi noqon kartaa, wa min awlaadihi noqon kartaa, wa min waxay noqon kartaa maaratay usradii noqon kartaa. Macnihi ma garatay? Qof un ciddaa ka mid ah ayay noqon kartaa, cidday tahaybu qofkaas ama ciddaas cid ka mid ah ayay noqon kartaa. Dhawa ama dheera arrinaa imaanaya, macnihi arrin muxdath ah oo lala yaabo oo lala fajaco oo la inkiro ayaa imaan doono. Ehelkaasi ciddaasayna ku imaan doonaan. Allahuma najinaa ya da aljalaali walikraam. Waxaan u malaynayaa insha Allahu intaas si buuxdo oo waadixa ay walaalihii u fahmeen, haddii Ilaahay idmaayo. Weligaa Allaha, marka weligaa Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magangal.
Waxaa Ilaahay ka magan gashaa awalan qaatumada inuu Ilaahay noo toosiye subxaana wa tacaala, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukunka xun oo dee naxdinta ah, ma garatay, maarata Nuux Maxamed sasam Ilaahay ka magangeli jiray suu alqadar, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naga badbaadiyo jala jalaaluhu. Waaya, riyada waxaan ku soconaynaa midda u dambeysa aan dhahaynay, ayadaan soo horumarsiinaynaa. Riyada qofka inay ilkaha ka daataan, ilkihii inay ka daataan, deedna ilkihii ay dhulka ay ku daataan, ay dhulka ku dhacaan, ay dhulka ay galaan, ma garata, taana sharay tilmaamtaa, geeriyay tilmaamtaa. Aada u dhegeysta, ilka daadashadu hadday ilkti inay daadatay, ay dhulka gashay, ee bacaadkii ay dhex fadhiisatay, ee halkaa libidhay ay fadhiisatay, adeero, waxay tilmaamaysaa riyo shar ah oo ah geeri iyo wamaa yatacallaqu biha waay, waa geeri iyo wixii markaasi la xiriiro ayay tilmaamaysaa had iyo jeeraale. Fahim soomaan? Marka dadka noocaas arkay dee arrin ay ka naxaan oo lala yaabo ay arki doonaan. Allahuma najinaa ya da aljalaali waalikraam. Taana meel ku qoro in sha Allah. Waaya, sidoo kale, baaraka Allahu fiikum, haddii uu qofka arko god diyaarsan, wadaad saaxiibkii, Allahu naxariiste, aan jeclaay, aad ugu riyoona, waa u geeriyoodo maanta. Wuxuu dhahay waxaa arkaa, wuxuu dhahay riyada waxaa ku arkaa buu yidhi, niyahow god la diyaariyey oo qofkii kale gali lahaa le uu dhiman yahay, asayna noqoto akhiiran waa la dilay oo dhintay, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilahi subxana wa tacaala jannatulfirdows casuumaadiisa Allah ka dhigo jala jalaaluhu cama nawaalu walaa ilaaha hayruhu. Wa amaa laakiin godkaas la diyaargareeyey oo qofka loo diyaargareeyey, hadduu qofka riyada uu ku arko, qofkaas tajhiiz waaye, diyaargaroobid waaye, diyaargaroobid. Qofkaasi wuxuu ku dhici doonaa kullu nafsin daa'iqatu, laakiin mid ku darsada, naf walbo waxaa waaye shanta la qariyey Ilaahay baa subxaana wa tacaala nafyaasha xaggiisa yaalaan dhimashadooda, laakiin culammada intay tilmaamaan intaas waay. Waayahay, waxaa kale haddii uu qofka arko dad oo ma garanaysaayo geeriyoodeen, oo deedna qofkii geerida dadkaa u la fadhiyo, oo dadkaa la fariistay, oo dadkaas dee la joogo, sawaan adigay noqon kartaa, sawaan qofaa taqaaniday noqon kartaa, asxaabtaadii qof ka miday noqon kartaa, whatever, annaga ma naqaano, Allahu aclam. Wa ilaa laakiin haddaad aragto, waxaad aragtaa qofkaas inuu ahaaday macnihi fahan soomaan, maadaama uu dadka uu la joogo dad geeriyoodaba ay yihiin, dunida aysan joogin, de waxaad ogaataa ayadani in ay tahay mid shar ah oo balaayo soo socotay iyo xumaan tilmaamayso. Waxaan ka magan gelaynaa Allaha tabaaraka wa tacaala nafyaalka agtiisa ay taalo gacantana ku haayo. Qaatumadeena Allaha toosiyo. Soomaalida waxay dhihi jiray, Ilaahayow gafkeena iyo geerideynaba ha kulminin, ya da aljalaali walikraam. Ugu dambeyn, insha Allahu, adiga waa noo soo qori kartaa wixii riyada aad aragtay. Haddii lacala oo commentiga kaaga soo jawaabi weyno, ha isdhihin xumaana laga wadaa, because of commentiga aan kaga soo jawaabaynaa waa maxay, waa soo akrinaynaa iyadoo cajalad ahaanne waa daawan doontaa adna insha Allahu. Riyada xigto aad ku riyootay miday noqon karta noqonaysaa insha Allahu. Halkaa naga daawanaysana waa halkee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan. Inta laga gaaray barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan iga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.